Munaasabadan oo ahayd tolka dhiirigeliyay ganacsatada yaryar iyo sidii xiriir wada shaqeyn leendhaha maran lahaayay ganacsatada waaweyn iyo haan yaryar iyo waliba geedka laga gobday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Rugta ganacsiga Koonfur Galbeed waxaana kumid ee madaxda bangiyada Kiyaala Baydhabo, wakiilo ku socda jaamado magaalada Baydhabo, madaxa ku socota hay'adda Geel USA iyo mas'uuliyiin ku tirsan Koonfur Galbeed oo ka horeeyaan wasiirada wasaarado ganacsiga iyo beero Koonfur Galbeed ayaa ku qayb galay munaasabadan oo laha ka bandhigi walhasaarowka dalagyada shalduwanka bahow deegaanada Koonfur Galbeed. Antii munaasabada socday, dalado horumarinta iskaashatooyinka Koonfur Galbeed iyo weliba dhinijo munaasabadiyo ka bandhigeena walhasaarowka dalagyada shalduugan ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyago waana mahadnagan mas'uuliyiintii ha qaban qaabay bandhiga walhasaarowka dalagyada Koonfur Galbeed ena kanka sarreeya waana ka haboon in maalgaladow laka suubiya.
Hata wali may laraayso an bilaanti gebije wali fadaa in bangiyaun inti beesu ku helan, dhaqaalo ku helan, deynlasi oyona la galo la galan qobada. Codsigaasa marka may laraayso jeedisdaan bilaantasi gebrigoos inti la gaan qobada, gabdho oo malab hasaarow oo may laraayso insheegada magaaladan qudaar ka gadow oo insheegada saliid hasaarow, macsare iyo iloos hasaarow, shaqaysadow oo walqobad low.
Iskaashatada beeraleyda caqabado badan ayaa isku jiraan, dhibaatooyin badan ayaa jiraan. Beeraleynayna ma bilaantana meel badan ayaan iskiirinta ganacsiga sibasyalanka jajara beerona mardhow ayoona bilawnay inuuna gadaalanka nagana markii bilaanto badan Ababa qaxooti iyo nahay buushish lambadadii hatana ee iska tusaale ahayna mis tusaale in iska naqdahayna mis.
Isdaboolasa baahida beeraleyda yaryar. Iskaashatooyinkana sidoo kale way shirkadda diyaaraday abuur waliyo u baahan yihiin. Runtii shirkadda sanadkan way hasaartay abuur deeraw, tusaale ahaan misgeeda oo kale 100 metric ton iyo hasaarti iyo oo misge ah. Sidoo kale way hasaartay 30 metric ton oo galley ah iyo 20 metric ton oo digir ah.
Bakoolna aan ka shaqeyno oo mashruuca gebigiisuba uu Baay iyo Bakool noqdo, lacag ilaa aduu 80 milyan ku dhadhow ama 70 ilaa 80 milyan aanu gelino beeraleyda iyo dadka danyartaa ee wax soo saaraysa. Kolley meel walba caqabada yaalla, challenges baa jira. Waxaan u baahannahay inagoo tugada inaan ka faa'iidaysano oo aan ka wada shaqeyno.
Waxaana kumid ee madaxda bangiyada iyo beeraleyda iyo ganacsatada yaryar ee gobolka Baay dhinijo ballan qaaday inayo ku taakuleeya doonaan horumarada dhiniga walhasaarowka iyo ganacsiga.
Qofka macaamilka marka kinkooya usoo umbaahanya markaas deenti inuu sumay boolka fududaysada insheegad badeecadii lan adeega dukaan lanku adeega dukaanshihiisu dhikada bilwalbana intaas isku dhiiba kahor, laakiin mayba jara lanki ini shuruudii ama habkii la kamaalgelii fadi ka adagda ama uusan qaadado in culays uusan la ka saaraay.
Oo beeraleyda intii horey lang maalgeli maybu maalgelinta dhiibowna wal oo maylan kasay qardo Xasan leerow maalgelinta IBS dad dhiibas oo gaar ahaan beeraleyda siyaas maybu qardo Xasan. Qardo Xasan may leeray ini qofka beesalasi walaa usan baahani usahagadada haskunaga iyadoo walna ansaaranayn oo reedna lanku weydiiyaan. Waa beeraleyda oo 50 qof ah oo IBS maalgeli oo deegaanka iyo baroogan intan anta fadhiyaan in badan rajeeye oo walna lanku faa'iidna oo faa'iido doonna lan saaran. Maybu IBS marwal may dhiirigeliyey qeybta beeraleyda ee iyadan.
Bangiyada kale hore u soo wada magaalada Baydhabo, annaguna insha Allahu magaalada Baydhabo waa soo gaarnay qaybtii ay lahayd Koonfur Galbeed guud ahaan iyo reer Baydhabo waa naga diyaar. Wixii hadda ka dambeeya barnaamijka hadda bilaabanaya wejigiisa labaadna Premier Bank qayb ayuu ka ahaan doonaa. Qaybihii kaloo halka milyanna wixii Koonfur Galbeed ay ka lahayd iyadana halkaana la keeni doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo si loo fuliyo. Bishaaro badanaan idiin wadnaa, soo dhowaada, waqtiga waa yaryahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan halkan idinla joogno.
In muxuu ahaa aad aan u horumarino hadduu Alle idmo insha Allah. Chamber of Commerce iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha aad maaragta aan ula shaqeyn doono hadda ka dambe hadduu Alle idmo insha Allah.
Waa ku mahadsantihiin dee soo dhaweyntana, aad baan maaragtay yaan idiin soo dhaweynaynaa.
Maxamed Cali Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshado Koonfur Galbeed, iyo Mustaf Axmed Iidow, wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka Koonfur Galbeed, oo gebagabadii munaasabada ku hadleen iyo waliba iyo Xuseen in bangiyada iyo iskaashatooyinka beeraleyda reer Koonfur Galbeed iyo wada shaqeyn fayla dhahmar waanay ku kabadahayaan abaaro iyo saameynta anyaha.
Fursad weyn oo warshadihii dalka la helo doono iyo lakudeerow qofka baahidiisa inuusa daboolo si dadnimadiiska jarta. Markase baahida la daboolo, wali muhiim ee wax soo saarka beeraha la dhiirigeliye. Wax soo saarkii markii beeraha la suubiyo, qof kasta haddii uu wax soo saar sameeyo, iskaashatooyinka faa'iidooyinka oo leeyihiin wali kumid ah inuu dadka ka dhiirigelin horta qofka inuu hasaara. Markuu hasaara, dowladdana role show leeyahay inay qaadato nankii wali soo saari inuu suuq helo. Marka kolley jambarka iyo dowladda si guudba iskula kaashadayana fursadahaas habaa doonaan. Laakiin hadda xilli shabaabna roogna, macnaha ma ee inay lanin baahnayn wax soo saar, sababtoo wax soo saarka inay aad walaalkoo gadamay nafsada xataa inaad noolayd iyo muhiimadda aad markaad noolaytay dadka noolay korto. Marka iidan dhiirigeli dhalinyarada oo ka dhiiratay inay beerahan iyo wax soo saarkan iyo ku faa'iidaysan hal abuurna la kooyan. Wali si gaar ah haddana ma haddan leeyahay tiimkii Geel Project oo ku shaqeeyay iska hirkii dhalinyaradii fikirka wadatay iyo bangiyadii oo iyona fursadaas siiyey oo ku faa'iideeya. Marka eedan ma amaane. Marka walaan ka muhiimsanahay aan fadaa inaan ka dhiirigeliyo wali hay tahay dadka ka fikirahayo oo beeraha iyo wax soo saarka fikirahayo ay dhiirigeliyo, fursad ay siiyey.
Abuurka labada company ee ka shaqeeyey, Filsan iyo Sisad, oo wasaaradda beerahana ay kala shaqeysay shuruucdaas iyo sidii ay u dhammaystirmi lahaayeen oo certified ama abuur oo muxuu ahaay la tijaabiyey loo heli lahaayne, runtii waxay ka shaqeeyeen deegaankan horumarkiisa. Aadaana ugu mahad celinaynaa mar walbo. Abuurka ay soo saaraanna waa abuur package ku jiro, horumarsan oo lagu kalsoonaa karo, lana tijaabiyey. Laakiin waxay u baahan tahay in lagu daro iyadana wacyigelin, dadku inay bartaan muxuu ahaay abuurka inuu tayo leeyahay, inay fahmaan, in laga dhaadhiciyo. Laga yaabo in waxaan aan baakada ku wado qofka inuusan ku arkaba wax adiga soo baakadeysay aan waxba ahayn. Marka kambaniyada iyo guud ahaan hay'adda Geel naftirkeeda waxaan ku baraarujinayaa in la isticmaalo muxuu ahaay idaacadaha iyo meediyaha si loo baraarujiyo dadka, loona baro muxuu ahaay xaaladaha iyo abuurkan waxa ay ka faa'iidayaan iyo waxa uu yahay. Sidoo kale waxaan kula dardaarmaa iyagana in abuurkaas oo muxuu ahaay certified-ka ah in dadka jilicsan aan lagu adkeenno, looga faa'iidaysanin waxaan la gadanayo, macnaha in lacagta lagu kordhiyo. Dadku waa masaakiin, muxuu ahaay awooddi ma lahan, waxaa qasab ah in loo dhimriyo mar walbo. Wixii ka mid ah wasaaradda oo idinkala shaqeynaysaa, laakiin in qiimahaas tirada badanna aan lagu kordhinin, kambaniguna uu wax ka faa'iida, laakiin aysan noqonin wax ku dheeraada dadkii ay markii dambe ka cararaan ee u laabtaan abuurkoodii ama ahaay sida caadiga ee beerashadii saxda ahayd. Marka waxaan rabnaa in dhinacaasna looga dhimriyo. Arrimaha dhiirigelinta ardayda markay timaado, waa run, ardaydu inta badan beeraha waqtigay qaadan doontaa in la baro ama ardayga uu aamino inuu beer inta ka soo baxo oo shaqo fiican ku helo. Laakiin haddii uu muxuu ahay ardayga uu aaminsan yahay markuu beer ka soo baxo in oo yaamba inta qaato beertii falaya, haddana mar labaad oo hoos ka soo bilaabayo, naftirkeeda dhibaato kale leedahay. Laakiin micnaheedu taas maahan. Beerta inaad barato wax badan oo horumaraa ka samayn kartaa, wax badan oo teknolojiyadda casriga la socon kartaa. Waana runtii wax fiican in la barto beer, maadaama dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, waxa ugu fiican ee laga shaqeeya ay yihiin beeraha.
Antaas kureed mas'uuliyiinta ha ku qayb galay bandhig walhasaarowka beero iyo ganacsatada yaryar sidii lan hormarin lahay iyo weliba iyo kormeer iyo ndhindheenka suubyana dalagyo shal duugan oo iyo hasaaran iskaashatooyinka Koonfur Galbeed oo munaasabada iyo haka bandhigkanga. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.